Gacal xanaansheeno sharafbad xambaarteeney, labadiyan xamdino xeryihiinu barakowey, xasilbad ku warteeney. Ay hoobalayow, ay hoobalow helada, qoyskiina xerogalayow, xila fardowsaado, aroos xariireedo, faras xamar ku soo hoyo, xigtaadu soo galbiso. Ay hoobalayow, ay hoobalow helada, gacal xanaansheeno sharafbad xambaarteeney, labadiyan xamdino xeryihiinu barakowey, xasilbad ku warteeney. Ay hoobalayow, ay hoobalow helada, sabadaad xadheen, dadabtaad xirteen, Raxmaan ku barakeeyey. Ay hoobalayow, ubadkiinu xubdiney, xalin ku idi siiyey, xasil aad ku wartaaney. Ay hoobalayow, ay hoobalow helada, sabadaad xadheen.
Waa hagaaga. Alla Ilaahay, waxaan filayaa in la xasuustay waayo waayo iyo xilliyo la soo maray. Xoorkii laga dhammay xagaagi iyo xusuus baa geelaba lagu xirgeeyaabaa holaba loo yidhi. Dad badan oo dhallinyarada cuslaatay waxaan filayaa in ay xasuusteen hiddihii iyo dhaqankii soo jireenka ahaa iyo waayo waayo iyo wakhtiya ay soo mareen.
Aad iyo aad.
Weliba aan idhaahda markay dhallinyarada ahaayeen waa waayeelka cuslaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qoladanaba laga yaaba inay iyaga laftarkooguba ka helayaanba heesahan.
Waa suurtagal dee, waayo kolley heesahaasi had iyo jeer habka dhaqanka u dhacaya Way ka macayiin laxan ahaan iyo midho ahaanba in heesaha kaloo way ay ka tilmaamayinoo markaa inta badan cid waliba waa ay jeceshahay.
Kuwaan duugoobin. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa hagaaga. Bal haddaba dhinaca waraaqaha ayaynu markaan usoo daadegaynahay. Warqadda caawa habeenkan aan halkan uga ciyaarayna ee ugu horraysa gacantayda waa Awdaahir Cali Dayra iyo Maxamed Cali Dayr iyo Maxamed Cali Dayr iyo Cabdilaahi Cali Dayr iyo Cabdiqaadir Cali Dayr iyo Cabdiraxmaan Cali Dayr iyo Xasan Awdaahir Kayse Yoome bay yidhaahdeen, iyo Aamina Cali Bigil bay yidhaahdeen, Maxamed Afaaraxa Dubada iyo Sabiya Maxamed Afaarax, Khaalid Ridwaan Mukhtaar Yaxye Nuur bay yidhaahdeen, hooyo Shabcaan Maxamed Afaarax iyo dhammaantood dadkaasi waxay hambalyo u dirayaan aroos bay yidhahdeen. Waa Saleebaan Maxamed Cali iyo Khoodo Mawliida Maxameda oo ku aqalgalay bay yidhaahdeen Hallaya. Waxay leeyihiin noqda reerkii lagu nastay, lagu nagaado, wada jireen, nabadgala, awlaad khayr qabtana kala hela. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, Ilaahay aqbalo.
Aamiin. Hambalyo meher wacan baa waxaa diraya hooye Farduus Ismaaciil Xaaji Cigaal iyo hooyo Sabaad Maxamuud Xaaji Jaamac, hooyo Umal Khayr Cali Kayd Muuse iyo ayeeyo Sahre Maxamed Ismaaciil, waa Xamde Jaamac Daahir iyo Aamina Jaamac Daahir, Xaamud Jaamac Daahir, Najax Maxamed Jaamac, Nimco Maxamed Jaamac iyo Xamdaah Maxamed Jaamac. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyaan la soo koobi karin oo meher wacan ay hawada u marinayaan Hinda Suldaan. Waxaa soo horeysa marwadaa soo horeysa, laakiin waynu kala bedeli doonaa Ismaaciilo. Waxaa diraya waa Jaamac Cabdi, waa caruuska, waa Jamaal Cabdi Ducale iyo marwadiisa Hinda Suldaan Cabdiraxmaan oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxayna ay ugu duceeyeen ducadii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr, aamiin.
Aamiin, aamiin ayaynu leenahay. Warqad kale oo hambalyo aroos wacanina waxay naga soo gaadhay. Waxay yidhahdeen waa hooyo Faadumo bay yidhaahdeen, iyo waxay yidhahdeen Aamina Axmed iyo Khaalid Xasan Bare iyo Cabdikariin Xasan Bare iyo Sakariya Xasan Bare iyo Maxamed Xasan Bare iyo Hooda Xasan Bare, Hadiya Xasan Bare iyo Xana Xasan Bare iyo Hooda Ayaan Xasan Bare, Xamda Xasan Bare. Dhammaan dadkaasina waxa ay hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karaynin hawada ay u soo marinayaan. Waxay idhahdeen waa Farxaan Axmed Jaamac iyo bay yidhaahdeen hee, waxay yidhaahdeen marwadiisa bay yidhaahdeen waa Samsam Maxamed Axmed, oy leeyihiin noqda reerkii ubad khayr qaba kale hela oo ku nagaada farxad iyo raynrayn. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, Ilaahay ha oqdo.
Hambalyo meher wacan baa waxaa diraya waa Cabdi, waxaa diraya Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo iyo Maxamed Cabdi Ilig Waa Maxamed Cabdi Sheekh oo ilig ah, Abiib Iimaan Xasan, Kayse Axmed Digaale, Faysal Maxamed Aadan Fiifa, Cabdishakuur Dayib Maxamed, Xamse Cali Bulbul, Maxamed Cabdi Boosh, Maxamed Xasan Daacad, Najax Aadan Cunaaye, Bedri Kowsaar Maxamuud, Axmed Khaalid Faarax. Dhammaanba waa saxafiyiinta warbaahinta madaxa bannaane. Waxay hambalyo meher wacan ay u dirayaan waa saxafi Cismaan Axmed Cismaan iyo marwadiisa Doctor Yuusuf Axlaam Maxamed Yuusuf oo meherkoodu ka qabsoomay 18-kii bishan lixaad 2020-ka, maalintii Khamiistii, Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaanay ugu duceeyeen ducadii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam: "Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr, aamiin."
Aamiin, aamiin ayaan leenahay. Hambalyo aroos calo kalena waxay naga soo gaadhay waa Mukhtaar Maxamed Faarax iyo Ridwaan Maxamed Faarax iyo Nuur Maxamed Faarax iyo Yaxya Maxamed Faarax, Safiya Maxamed Faarax, hooya Shabcaan Jaamac Cabdilaahi iyo aabo Maxamed Faarax Dubad, Zaynaba Jaamac Cabdilaahi iyo Shuun Aw Cilmi Cabdilaahi, Ciise Dubad, Cabdilaahi Iidaan Dubad, Khadar Ibraahim Ismaaciil iyo Saynaba Jaamac Bucurde. Dhammaantood waxa ay hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karayn oo hambalyo aroosa hawada ay u soo marinayaan Khaalid Maxamed Faarax iyo Nasteexo Cabdilaahi Cilmi oo ku aqalgalay, bay yidhaahdeen, deegaanka Halaya. Waxay leeyihin noqda reerkii lagu nastay, lagu nagaado, wada jira, nabadgala, awlaad khayr qabtana Eebba kala siiyo. Annaguna aamiin ayaanu leenahay.
Hambalyo meher wacan baa waxaa diray Cabdiraxmaan Cali Sheekh Alif iyo Cumar Cali Sheekh Alif iyo Cabdisamed Cali Sheekh Alif, Maxamed Cali Sheekh Alif, hooyo Shukri, waa hooyo Shukri Jaamac. Waxaan rajeynaynaa inay hooyada mar walba xagga hore soo dhigaan, qoladaa soo qorta iyo kuwa isleba hadday doonaan xagga dambe soo dhiga. Way mudan tahay in xagga hore la dhigo. Hooyo Shukri Jaamac iyo Xamse Xuseen Jaamac iyo sidoo kale Nimco Xuseen Jaamac, Asma Xasan Axmed, Khadar Xasan Axmed, Cabdiqani Xasan Axmed iyo Muxiyadiin Xasan Axmed, Canab Sheekh iyo Xaliimo Sheekh, Mustafa Sheekh. Dhammaan dadkaasi iyo kuwo kale bay yidhaahdeen oo badanba waxay hambaliyo meher wacan ay u dirayaan lamaanaha qarniga, farta iyo faraatiga bay yidhahdeen, faraska iyo geenyada, boqorka iyo boqorada, Ilaahay baa boqora, mudanaha iyo marwada, caruuska iyo caruusada, maasha Allah. Waa Maxamed Xuseen Jaamac iyo marwadiisa Samsam Maxamed Cumar oo meherkoodu ka qabsoomay caasimada Somaliland ee Hargeysa maalintii bay yidhaah, maalinkan bay ku qoreen, laakiin maalintay tahay ma sii wada sheegin. Ducaduna waa halkiina baa layidhi daadihiyaa barnaamijka. Waxaan ugu ducayn doonaa ducadii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam: "Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr, aamiin."
Waa hagaag. Hambaliyo aroos wacan oo kalena waxay naga soo gaadhay Maxamuud Axmed iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo Axmed Maxamuud Axmed, Maariya bay yidhaahdeen, Maxamuud Axmed iyo Umar Khayr Maxamuud Axmed iyo Maxamed Axmed Jaamac Gaboose bay yidhahdeen, xaaskiisa iyo caruurtiisa bay yidhahdeen, Sidiiqa Maxamed Axmed, Ridwaan Maxamed Axmed iyo Cabdixakiin Maxamed Axmed iyo Ayaan Maxamed Axmed, Muuna Maxamed Axmed, Ismaaciil Axmed iyo Aamina Cabdi bay yidhaahdeen iyo caruurteeda iyo Khaalid Axmed, Asma Axmed Ciige bay yidhaahdeen iyo Aasiya Axmed, Cabdikariin Axmed. Dhammaantood waxa ay hambalyo aroos wacan hawada u soo marinayaan Farxaan Axmed Jaamac Gaboose iyo bay yidhaahdeen marwadiisa Samsam Maxamed Axmed Jiir oo arooskooda uu ku qabsamay bay yidhahdeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay leeyihin noqda reerkii lagu nasto, awlaad khayr qabtana Eebba kala siiya. Anaguna aamiin ayaanu leenahay. Bal hadda dhinaca sugaanta maxaad haysa?
Ismaaciil, waxaan hayaa hees aroos oo uu ku luuqeynayo fanaan. Heestaasi aroosna fanaan ku luuqeynaya waa Axmed Rasta. Mar hadday aroos tahay ereyoon sheegi karno kolley ma aha, mar aroos unbay noqonaysaa. Marka nasiibkii koobaad iyo heestaasi aroosa usoo baxday iyo aroos iyo xaflada aynu u dabaaldegayno waxaan u gudbin doonaa Saacad Yare.
Waaga.
Ruux kula dado kula diinaba dugsi laga dhigtaa. Ruux kula dado kula diinaba dugsi laga dhigtaa. Marwa daacado kuu dirnaxdaa dumar laga xushaa. Marwa daacado kuu dirnaxdaa dumar laga xushaaye. Dahab iyo xariir kay doontaba Loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa. Marwa daacado ku dirnaxdaa dumar laga xushaaye. Marwa daacado ku dirnaxdaa dumar laga xushaa. Dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa. Darajada adduun dad isguursada ku dakeeya ee arooska ku daga. Darajada adduun dad isguursada ku dakeeya ee arooska ku daga. Ku dakeeya oo arooskan ku daga. Ku dakeeya oo arooskan ku daga. Ku dakeeya oo farxiyoy ku daga. Ku dakeeya oo faraxoy ku daga. Ku dakeeya oo ducadeena hela. Reer lagu dago lagu diirsadaa daa'in laga baryaa. Reer lagu dago lagu diirsadaa daa'in laga baryaa. Geesigii dadaalka doortay baa dadab lala galay. Geesigii dadaalka doorta baa dadab lala galay. Deeq iyo wanaag ku doonaba dabcan loo huraa, dabcan loo huraa, dabcan loo huraa, dabcan loo huraa.
Waad maqlaysa Ismaaciil, nasiibkii koobaad iyo ducada iyo arooska iyo wax isdaba yaala. Fanaankaasi ayaanu intaa ku dhaafi doonaa, Axmed Rasta iyo heestaasi aroos iyo weliba nasiibkii koobaad oo sidaa ku baxay.
Waa hagaaga, aynu u soo noqonno haddaba dhinaca waraaqaha ee markaana hambalyo aroos wacan oo kalena waxay naga soo gaadhay Cabdi Axmed Jaamac Gaboose, xaaskiisa iyo carruurtiisa, iyo Ismaaciil Cabdi Axmed iyo Muune Cabdi Axmed iyo Xaliimo Aw Yuusuf saygeeda iyo carruurteeda, Ibraahim Cabdi Cali Gaboose xaaskiisa iyo carruurtiisa, Xaliimo Cabdi Cali Gaboose saygeeda iyo carruurteeda, Maryan Cabdi Cali Gaboose saygeeda iyo carruurteeda, Mawliida Khaliib Cabdilaahi xaaskiisa iyo carruurtiisa, Khadiija Cabdi Cali Gaboose saygeeda iyo carruurteeda, Xaliimo Maxamed Ibraahim saygeeda iyo carruurteeda, Muuna Maxamed Axmed, Ayaan Maxamed Axmed iyo Ridwaan Maxamed Axmed, Cabdixakiin Maxamed Axmed. Dhammaantood asxaabtaasi oo dhammi waxa ay hambalyo aroos aan u dirayaan Farxaan Axmed Jaamac Cali bay yidhaahdeen Gaboose. Waxaa Farxaan Axmed Jaamac Gaboose bay yidhaahdeen iyo marwadiisa bay yidhaahdeen waa Samsam Maxamed Axmed Jiira oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihin noqda reerkii lagu nastaa, awlaad khayr qabta kala hela, annaguna aamiin ayaanu leenahay.
Aamiin. Hambalyo meher wacan baa waxaa diraya awoowo Maxamed Xaaji Jaamac Diiriye iyo awoowo Cabdifataax Cali Suguule Duncarbeed, adeero Maxamed Cabdilaahi Good, adeero Yaasiin Cabdilaahi Good, adeero Sacad Cabdilaahi Good, hoodo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Good, Hibaaq Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Good, Hodan Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Good, Suleekha Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Good, Xamde Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Good, Niciima Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Good. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo meher wacan ay u dirayaan lamaanaha kale abaa layidhi waa Jamaal Cabdi Ducaale iyo marwadiisa Hinde Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Good oo meherkoodu ka qabsoomay gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, taariikhdu markay ahayd 18 bishan lixaad 2020-ka. Waxaanu leenahay bay yidhaahdeen darmaan qura ku wadalada, muxibada ku diirsada, caashaqa ku doogsada, isna daadaheeyoo noqda uliya diirkeed. Waxaanay ku duceeyeen ducadii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr, aamiin.
Waa hagaaga. Hambalyo aroos wacan oo kalena waxay naga soo gaadhay hooyo Faadumo Siciida Roble iyo Aamina Axmed Jaamac Gaboose, saygeeda iyo carruurteeda, iyo Khaalid Xasan Bare, Cabdikariin Xasan Bare iyo Sakariya Xasan Bare iyo Maxamed Xasan Bare, Hodan Xasan Bare, Hadiya Xasan Bare iyo Xana Xasan Bare, Hooda Ayaan Xasan Bare iyo Xamda Xasan Bare. Dhammaantood waxa ay hambalyo aan la soo koobi karaynin hawada u soo marinayaan Farxaan Axmed Jaamac Gaboose iyo marwadiisa Samsam Maxamed Axmed Jiira oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leeyihiin noqda reerkii lagu nasto, awlaad khayr qabtana kala hela oo anfaca dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba. Annaguna aamiin ayaanu leenahay.
Aamiin. Hambalyo meher wacan baa waxaa diraya hooye Hindo Cumar Cawaale iyo caruurteeda oo kale abaa layidhi Nuuro Abiib Xaashi iyo caruurteeda, Nimco Abiib Xaashi iyo caruurteeda, Mubaarig Abiib Xaashi iyo Maxamed Abiib Xaashi, Hinda waa Ledna baa layidhahaa, waa Ledna Cabdi Cali. Dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo meher wacan ay u dirayaan waa Cabdilaahi Cabdi Cumar Cawaale iyo marwadiisa Saacda Maxamed Cabdi oo meherkoodu qabsoomay baa layidhi 17-kii bishan lixaad 2020-ka. Waxaanu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxayna leeyihiin isku waar, isku badhaadha, awlaad khayr qabtana kala hela, aamiin.
Waa xagaag. Haddaba waxaa la yidhi horaa loo yidhi hambalyada salaamaha ka reebin heesaa. Waxaan filayaa fallaadhii cirka loo ganay ruux walowba fila hore loo yidhi. Dad bay fallaadhi ku taagan tahayo qola way fushayo, iyagu nasiibkoodii way ogaadeen. Raacii labaad baa diyaaro la talow maxay noqon doontaa oo intaasi maskaxdu tashi badana, laakiin waxba yaynaan kusii raajinayni. Bal hadda aan idhaahdo nasiibkii labaadow hee Sacad.
Jacaylkuraygalaayo ugiyo ka xidhan lowgo intahabane. Sida ramadka reeban raadraadinaaye, sida ramadka reeban raadraadinaaye, sida ramadka reeban raadraadinaaye, sida ramadka reeban raadraadinaaye. Caashaqa isoo riday karaysta hawshe kale raaski, caashaqa isoo riday karaysta hawshe kale raaski, kale raaski. Caashaqa isoo riday aan karaysta hawshe kale raaski, caashaqa isoo riday aan karaysta hawshe kale raaski, kale raaski.
Amba waygu rarayo runtii unturmada beerkiyo wadnaha ranka iga saamayso.
Shaqana isoo riday aan ka raysta hawshee, sowma raaco, sowma raaco kaan rabay. Codadka macaan ee fanaanka Axmed Mooge Liibaan iyo fanaanadii codka tolmoonayd Sahra Axmed Jaamac, Ilaahay naxariis janno ka waraabiya labadoodaba, ayaa codadku heestaasi isku dhaafdhaafsanaya, waxaanay ahayd nasiibkii labaada. Bal haddaba dhinaca waraaqaha haddii aynu dib ugu soo noqonno, aan markaan soo qabto warqadan, waxa weeyaan hambalyo aroos bay yidhahdeen. Waxay ugu horeeya Awdaahir Cabdiya, waa Awdaahir Cali Dayr iyo Maxamed Cali Dayr iyo Maxamed, waa Maxamed Cali Dayr iyo Maxamed Cali Dayr iyo Cabdilaahi Cali Dayr iyo Cabdiqaadir Cali Dayr iyo Cabdiraxmaan Cali Dayr iyo Xasan Awdaahir Kayse Yome iyo Aamina Cali Bigil bay yidhaahdeen, Maxamed Afaarax Dubada, Safiya Maxamed Afaarax iyo Khaalida iyo Ridwaan iyo Mukhtaar iyo Yaxya iyo Nuur hooyo Shabcaan Maxamed Afaarax. Dhammaantood waxa ay hambalyo iyo bogaadin hawada usoo marinayaan lasoo koobi karin arooska bay yidhahdeen Saleebaan Maxamed Cali iyo Hoodo Mawliida Maxamed oo ku aqalgalay bay yidhahdeen deegaanka Hadlaya. Waxay leeyihiin noqdaa reerkii awlaad khayr qabta kala hela oo isku waala oo awlaad dalkooda, dadkooda iyo diinteedaba anfaca kala hela. Aamiin ayaa loo haye.
Hambalyo aroos wacan baa waxaa diraya, Ismaaciilo, Shucayb Maxamed Meydel iyo waa qoladii Baki, Mukhtaar Cabdi, waa Mukhtaar Daahir Cabdilaahi, Maxamed Cabdi Maxamed, Xamde Maxamed Faarax, Raxme Maxamed Cilmi. Dhammaanba asxaabtaasi waxay hambalyo meher wacan ay u dirayaan Nuur Axmed Nadiif iyo marwadiisa Xaliimo Nuur Qalinleh oo arooskoodu ka qabsoomay tuulada Raqi maalintii shalay. Waxayna leeyihiin noqda kuwii awlaad khayr qabta Ilaahay kala siiyo.
Aamiin, aamiin ayaynu leenahay. Waxaa la yidhi weligaa ma lagu helay habeen nabar ma kugu dhacay adigoo halkii yaal miya hees laguu tumay? Bal haye, warqad kalaad soo qaadatee.
Warqad kalaan waxaan sidhi yaro jiidh bal caawa.
Bal haye, waan ku arkayaa.
xagganaan Waraaqaha caawa inagu badanoo.
Waan ku arkaya.
Waa inaga ka aamusnayba, dadkii wax isleeyihin waa kuwan aamusay waraaqaha badnida awgeed weeyaan.
Haye.
Hambaryo meher wacan baa waxaa diraya Fahad Axmed Kaariye, Mukhtaar Ismaaciil Cali, Khadar Maxamed Xaashi, Boqore Axmed Cabdi, Cabdiraxiin Mawliid iyo Siciid Cagjar, Sakariye Xasan Raage, Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Heelo iyo sidoo kale Cawil Cabdiraxmaan Cismaan, Amiin Maxamed Axmed iyo sidoo kale waxaa diray Cabdirashiid Cali Bare. Dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo meher wacan ay u dirayaan waa saxafi Cismaan Axmed Cismaan iyo marwadiisa Doctor Yuusuf Axlaam Maxamed Yuusuf oo meherkoodu ka qabsoomay 18-kii bisha lixaad 2020-ka maalintii Khamiistii Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Cismaanna waynuu direynaa, midiyaha madaxa bannaan buu ka mid yahay. Kolley warbaahintuna kolley, Ismaaciil, oo sideed hore u sheegnay ma kala hadho. Marka Cismaan anagoo afka wasaaradda warfaafinta aniyo Ismaaciilba ku hadli doona, waxaanu hambalyo u diraynaa anigoo Ismaaciila, anigoo Muna iyo Ismaaciil Cali Ducaalo dhinacan iga fadhiya iyo halmaan hadal kuma jira iyo Sacad Axmed Caydiid oo isaguna farsamada inoogu jira iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta oo dhan, hadday tahay wakaaladda wararka ee Soolna, Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo sidoo kale dhinaca Dawan Media Group, dhammaan iyagoo isku duuban oon afkooga ku hadli doono, waxaanu hambalyo meher wacno u diri doonaa saxafi Cismaan Axmed Cismaan iyo marwadiisa Doctor Iso Axlaam Maxamed Yuusuf oo meherkoodu 18-kii bishan lixaad 2020-ka ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waa saxafi iyo Doctor Iso isguursaday.
Waa hagaag, horey inoo soo maray. In badan baynu aragnay dhakhaatiir isguursatay.
May dhakhaatiir ba? Wiilku waa saxafi.
Haye.
Gabadhuna waa dhakhtar.
Haye, maasha Allah.
Marka labadii dhakhtar baa kugu sii qufulan oo qarniga maalin dhexdaana aad lahayd, soo ma?
Haye, labadaasi waxaa igaga sii daran waxaa tidhi anigoo Ismaaciil ah ee kada markaas haddana tidhi
Halmaan hadal kuma jiro, anigii xidhee.
Laakiin waxaa ka fiicnaan lahaa, waxaa ka wanaagsanaan lahaa inaad horta dhammaystirtoo tidhaa anigoo Ismaaciil iyo adigoo Muuna ah oo tiraa halmaan hadal kuma jiro ayaa ka sii fiicnaa.
Waxaan islahaa bal adigu iska yar leexiyo, kolley aniga igu soo dhacdo. Marka halmaan hadal kuma jiro kolley kelmadda markaan dad badan oo dhegeysanaya way qosneen, waan dareemi karaa.
Marka ina waxba maha, laakiin adigoo Muuna ina tiraahdu bay haydo intaasa kaa dhinay. Waa hagaag.
Runta.
Ina hambal iyo aroos wacan ayaa markaana soo qabanaya Mukhtaar Maxamed Faarax iyo Ridwaan Maxamed Faarax iyo Nuura Maxamed Faarax iyo Yaxya Maxamed Faarax iyo Safiya Maxamed Faarax iyo hooyo Shabcaan Jaamac Cabdilaahi, abo Maxamed Faarax Dubad iyo Zaynaba Jaamac Cabdilaahi iyo Shuun Aw Cilme iyo Cabdilaahi Ciise Dubad iyo Cabdilaahi Iidaan Dubad, Khadar Ibraahim Ismaaciil iyo Zaynaba Jaamac Buucurde.
Dhammaantood waxay hambaliyo aan la soo koobi karin hawada usoo marinaya arooska bay yidhahdeen Khaalid Maxamed Faarax iyo Nasteexo Cabdilaahi Cilmi oo ku aqalgalay agagaarka bay yidhahdeen deegaanka Hadlaya. Waxay leeyihin noqda reerkii awlaad khayr qabta kala hela, isku waara, awlaad fiican oo dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba anfacdana kala hela. Aamiin.
Aamiin, aamiin. Hambalyo meher wacan baa waxaa diraya eedo Hinde Cismaan Ducaale iyo eedo Muna Yaasiin Xaashi, eedo Shabcaan Cabdilaahi Good, eedo Najax Cabdilaahi Good, eedo Milgo Cabdilaahi Good iyo eedo Farxiya Cabdilaahi Good, eedo Leylah Cabdilaahi Good. Maasha Allah, waa waalid dhan baa halkan iskugu yimid, waa warqad culus. Adeera Waa tii waalidiinta wada.
Waa tii waalidiinta.
Eedaas halkaas soo maray, halkana adeera kusoo xiga. Adeero Maxamuud Maxamed Gaabuush iyo baa layidhi waa Cabdisalaan Maxamed Caydiid, adeero Axmed Maxamed Aw Siciid. Cabdisalaan oo keliya toban baa dhinacii waalidkeen, laakiin eedo iyo adeer baa ku dhan warqadan, maasha Allah. Dhammaanba dadkaasi ama waalidiintaasiba waxay hambaliyo meher wacan ay u dirayaan waa Jamaal Cabdi Ducaale iyo marwadiisa Hinde Suldaan Cabdiraxmaan oo meherkoodu ka qabsoomay gobolka Togdheer ee magaalada madaxda Burco. Waxayna leeyihiin noqda kuwii aqalgalkooga ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Aamiin.
Amiin, amiin ayaynu lena. Guud ahaan waynu wada ducaynaynay. Bal hadda ku noqo muray dhinaca heesahana dib u jalleec, dadku wayna sugaya.
Hayo, adiguna waxaan arkayay hees jacayloo laysku madhay, aad layskugu soo Inaad sii daysay.
Waa ta loo baahan yahay.
Anna xagga jacaylka umaan wadaa oo mar haddii aynu sii daynay heestii ugu horeysay aroos, xaggii jacaylkan hadda wada hees yaroo aad aan odhan karo kulley waa jacayl baabad moodaa inay Gebigeega dabacsan tahay ayaan halkan ku hayaa.
Oo dabacsan. Ma lamaana mise waa mid keliya?
Waa lamaane.
Waa Ma gabadh baa mise waa wiil?
Waa mid keliya, waa mid keliya. Waa wiil. Nafta nafta kugu jirtiya buu leeyahay. Taydu waa laba isu nuugaya.
Waa laba isnuugaya.
Waa laba isnuugaya. Nafta nafta kugu jirtiya taydu waa laba isnuugaya oo neefta kala qaata, naxariisnaysa siiya buu.
Waa laba isnuugaya. Haye, waa ninkii yidhi, waxaan xasuustay ninkii yidhi naftaadu naftayda weeyaan.
Soo maha?
Waa isku mid.
Intaan noolahay wacadkeenu mid nusqaamaya ma aha. Waa nidar jacaylkeenu iyo nolol macaankeed. Heesta halkudhigayga haddaba waxaa la idhahdaa, horta fanaanka waxaa la idhahdaa Siciid Taariikh. Heesta halkudhigaygana waxaa la idhahdaa waa nolol jacaylkeenu.
Haddaba waa yahay, waxaan leeyahay Siciid, Siciid Taariikh baa la yidhaha, soo maha?
Ha.
Siciidow, horta hadalku wuxuu galaa diiwaan buu galaa, kayd buu galaa.
Aad iyo aad.
Heesuhuna dee waaba kaydkay ka mid yihiin, ma masaxmaan. Intaa imika aad leedahay ina tii Ilaahay kuu geeyo inaad intaa u fuliso.
Ku dadaal.
De waa inaad ku dadaashaa. Waayo haddii kale hadalku iska dhan ma fiicna.
Waa inaad ku
Haddaad tiraa iska dhan ma hadda macna ma samaynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadde.
Taasaan binayn heestu waxaad moodaa sidaa ina la dee waa hees aad jacayl u daaysa say u socoto saan u arkay.
Ballanqaad culus buu sameeyey weliba.
Ya.
Ballanqaad
Ballanqaad culus buu sameeyey, hadal mukarin. Bal heestaasi iyo nasiibkii saddexaadna waxaad moodaa inay ballanqaad culus uu kusii dhex jiro.
Haye, iyaga laftoodigaaba waaba oo dad is wada nugaya.
Aad. Haye Sacad.
Haye.
Nafta nafta kugu jirtiyootaydu waa laba sugaya oo neefta kala qaata, naxariista isa siiya. Nafta nafta kugu jirtiyootaydu waa laba sugaya oo neefta kala qaata, naxariista isa siiya. Intaan noolay wacadkeenu mid nusqa mayana maaha, waa nidar nidar, waa nidar jacaylkeenu iyo nolol macaankeeda. Intaan noolay wacadkeenu mid nusqaamayana maaha, waa nidar nidar, waa nidar jacaylkeenu waana nolol jacaylkeenu. Farxadiyo nashaadkaagu waa niyad samaantayda, nasashadu deganidaadu anna waa nagaantayda, naxdintiyo xanuunkaagu waa madowga noloshayda, naxdintiyo xanuunkaagu waa madowga noloshayda. Farxadiyo Nashaadkaagu waa niyad samaantayda, nasashiyo deganidaadu anna waa negantayda, naxdintiyo xanuunkaagu waa madowga noloshayda, naxdintiyo xanuunkaagu waa madowga noloshayda.
Wuxuu yidhi Ismaaciilow, farxad iyo nashaadkaagu waa niyad samaantayda, nashaadkiiyo deginadaadu anna waa nagaanitayda buuri. Naxdinta iyo xanuunkaagu waa madowga noloshayda.
Haye, waxaas waa laga doonayaa.
Markaad anigu naxdo dhinacam aniguna waan kula Murugada waan kula qabaa.
Waan kula qabaa.
Marka waa sibaan aniguba ahay buu leeyahay.
kula qabaa.
Nasiibkii saddexaad markaa waxaan leeyahay dee jacaylku halkaasuu maraya, khayr Allah ka dhigo.
Waa hagaag, bal waraaqaha maxaad haysaa?
Ismaaciilow, waxaan hayaa hambalyo meher wacan baa waxaa diraya hooyo Yurub Xuseen Xasan iyo caruurteeda oo kalea baa layidhi Khaalid Cabdi Cumar Cawaale iyo Maxamed Amiin Cabdi Cumar Cawaale. Halkaa maxaa ku qoran? Asma Qadan bay waa laisku soo dhajiyey, yar kala saarin. Asma Qadan Cabdi Cumar Cawaale iyo Hooda Ayaan Cabdi Cumar Cawaale iyo caruurteeda, Nimco Cabdi Cumar Cawaale iyo Rayaan Jamaal Cumar, Nada Nuura baa layidhi, Nada Nuuro Jamaal Cumar. Dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo aan la soo koobi karin oo meher wacan ay u dirayaan waa Cabdilaahi Cabdi Cumar iyo waa Cabdilaahi Cabdi Cumar Cawaale iyo marwadiisa Sacde Maxamed Cabdifataax oo meherkoodu ka qabsoomay 17-kii bisha lixaad 2020-ka magaalada Hargeysa. Waxayna leeyihin noqda kuwii isku waara, aqalgalkoogana ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Aamiin.
Aamiin, aamiin ayuu leenahay. Warqad kale aroosna waxay naga soo gaadhay Awdaahira Cali Dayriye, Maxamed Cali Dayriye, Maxamed Cali Dayriye, Cabdillahi Cali Dayriye, Cabdiqaadir Cali Dayriye, Cabdiraxmaan Cali Dayr, Xasan Awdaahir iyo Kayse Yoome, Aamina Cali Bigila iyo Maxamed Afaarax Dubada, Sabiya Maxamed Afaarax iyo Khaalid iyo Ridwaan iyo Mukhtaar iyo Yaxye iyo Nuur, hooye Shabcaan Maxamed Afaarax. Dhammaantood waxay ambaliyo bogaadaan la soo koobi karin hawada ay u soo marinayaan Saleebaan Maxamed Cali iyo Hoodo Mawliida Maxamed oo ku aqalgalay agagaarka deegaanka Hadlaya. Waxay linoqda reerkii lagu nastay, lagu nagaado, wada jira, nabadgala. Aamiin ayaanu leenahay.
Warqadda halkayga ugu dambaysa waa saxafiyiin, weliba waa saxafiyiintii madaxa banaanayd oo u diraya un Cismaan taynu akhriyayna markii dhaweyd mid ka mid ah. Hambalyo meher wacan baa waxaa diraya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo Mukhtaar Mursal Xiin, Caydaruus Maxamed Axmed, Xamse Jaamac Awowo, Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, Maxamed Faarax Cumaade, Axmed Saki Daahir Xasan, Axmed Daahir Nuux iyo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Cali Qamaacir baa layidhi, Cali Qamaacir iyo Xariir Maxamed Kowsar, Luqmaan Maxamed Faarax, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Nagiib Cabdilaahi Colaad, Xasan Saleebaan Haaruun Galeydh iyo Siciid Aadan Jaamac Galeydh. Dhammaanba asxaabtaasi saxafiyiintii waxay hambalyo meher wacan ay u dirayaan waa saxafi Cismaan Axmed Cismaan iyo marwadiisa Doctor Yuuse Axlaam Maxamed Yuusuf oo meherkoodu ka qabsoomay 18-kii bishii lixaad 2020-ka, maalintii Khamiistii, Hotel Mansur ee magaalada Hargeysa. In yar baan ku daraya. Halkan waxayse soo taxay warbaahintii madaxa banaanayd, gaar ahaan raggii. Waxaa halkaa ka maqan haweenkii warbaahinta madaxa bannaan. Waxaan u diraya warbaahinta madaxa bannaan, haweenka ha ilaawina markaad soo gudbinaysaan, sababtoo ah xagga wasaaradda warfaafinta anakuwa dhinacayaga marka ay tahay waanu soo qornaa. Marka haweenka ilaawina. Aniga laakiin afkooga ku hadli doona, anoon isku soo wada duubi doona, xabad xabadnaanu sheegin. Hablaha warbaahinta madaxa bannaan iyo hablaha wasaaradda warfaafinta dhammaantood anoo afkooga ku hadlay, waxaanu hambaliyo meher wacan aan u diri doonaa saxafi Cismaan Axmed Cismaan iyo marwadiisa Doctor Iso Axlaam Maxamed Yuusuf oo meherkood ka qabsoomay Hotel Mansoor 18-kii bishii lixaad 2020-ka magaalada Hargeysa, ee maalintii Khamiistii, Hotel Mansoor. Waxaanan ugu ducayn doonaa ducadii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr.
Ina waa si wanaagsan munay, laakiin horta alla maxaynu halkan liis maxaan ku waxaawaleydi waxaawaleydi waxaawaleydi, laakiin adigu maalinteed hurdada ka soo dharagtoo dhan qaybta ficilku aad bay ku shaqaysa. Waa hagaag.
Maaragta.
Intaasaan taa ku dhaafaya.
Aamusnaanteeda ka dareemaysa.
Haddaba dhinaca suugaanta, had iyo jeer munay sidaad la socoto inaabtida waa qaali.
Taasaan beenahay.
Suugaanta inta badan waa lagu soo halqabsadaa. Haddaan markaas sidaa tiri heesaha inaabtidu ay ku jirto tira male.
Aad iyo aad.
Amrane inaabti eeg hadda waa mid heedha inaabti abdowhuuna amba kula mid baan ahay, waa mid kowdhe. Amrane hadduu inaabtiga ku abuurma caashiqu maxaad ugu arrimin le? Waa dee lagama soo koobi karayo.
Laakiin tan caawa soo qabanay inaad garaysa inaabtidu maadaama ay qaali tahay, Inaabtida aad baan u jeclay, waa qaali.
Heedha inaabtigaa talow. Haye.
May, waxaasi ma aha. Waxaan soo qabanayaa markaana heesta uu qaadayo Yaasiin Axmed Digfer, Ilaahay ha u naxariiste, oo uu leeyahay Hiboy inaabti.
Ooy, inaabtahay ha.
Hadduu hilibkaygu kugu yaal ama uu habeen qura kaa gelay hunguri, ha ka aamusine.
Naftan baas la hadal.
Naftan baas la hadalo.
Hasaawi galab qura.
Galab qura. Waa hagaag, sacdowna maqashay. Waa hagaaga, Yaasiin Axmed Digfer, Ilaahay naxariistii janno ha ugu deeqee. Waxaa heestaasi Hibo ay gungunaanada iyo gabagababa u tahay barnaamijkeenna xiisaha badnaa in maqashay ima dadaale lagu ciyaaraynay waraaqaha kala duwan ee aad noo soo qorteen. Dhegaystayaal, dhinaca tabinta waa Muuna Ibraahim Dhakhtar
iyo Ismaaciil Cali Ducaale,
Sacad Axmed Caydiid oo dhinaca farsamada.
Dhinaca online-kana waxaa ku jira Maxamed Nuux,
Cabdiqani Aw Cali Cilmi Gaaban oo isaguna dhinaca laliska ku jira. Guud ahaan waxaan idin leenahay taniyo inta aynu ku kulmi doon barnaamijka lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa Hibo iyo sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha adduunka i hareerayaale, howlaha adduunka i hareerayaale, halbowlaha wadnuhu ma habo, iga uma hambeeyo, hagaaguma shaqeeye, wuu raagayaa. Halbowlaha wadnuhu ma habo, iga uma hambeeyo, hagaaguma shaqeeye, wuxuu raagayaa. Igoyna abtaay hadduu hilibkeyga ugu yaal, igoyna abtaay hadduu hilibkeyga ugu yaal, uu habeen quudha kaagalay hunguri, haka aamusin, nafta baas la hadalo, hasawgala quudha. Habeenkaad ka maqantaa hawlayga tiriya ilaa hirka waabari, hambal iyo salaam baan soo diraa hawada.
Waa hagaag, Hibo iyo codka macaan ee fanaankii Yaasiin Axmed Digfeer wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeenna xiisaha badnaa ee maqashii madadaali. Taxaneenni idaacadeed ayaynu dhex mushaaxaynaa oo hadba dhinacaynu ka bilicsanaynaae. Markana dhegaystayaal, waxaa idinku soo maqan muwaadinka iyo miisaaniyadda.